Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin islaamaya oo walaalkiin Guleed iyo video kale. Maanta waxaan rabaa video yaro reaction aan baxino ama falcelina. Haddaad walaal igu cusub tahay, fadlan subscribe-kayga ilaawin. Maanta hargab yar ama dur yar ayaa jira, laakiin uma joojinayno. Waxaan rabaa maanta inaan mar kale Axmed video yar uu leeyahay aan ka bixiyo reaction ama falcelin. Runaantii mar hore uga soo baxshay, dad baa si khaldan oo aaminay, laakiin maya, anaga dad asxaab walaalahaan baan nahay. Marka isaga ana ogolna videodiisu aan reaction ka bixiyo markaan u baahdo. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan barnaamijkii aan guda u galno. Fadlan mar kale mar saddexaad waxaan ku leeyahay, haddaad igu cusub tahay, fadlan subscribe-ka iga ilaawin. Marka aan wada bilaabano.
Loo sixray ma ayaan xogtii u dambeysay idinka soo gudbiyey. Waxaa kaloo aan idin haynaa Dirisle Cabdi oo ku sugan waddanka Kenya, cidda uu la kulmay Balbalaarku ay markii ugu horreysay wada kulmeen iyo hablo kale, arrinta xanta ah ee Dirisle Cabdi iyo Sameexa Khaliil oo muuqaalo aynu ka hayno iyo ninkii markaasi ka hadlay ayaan barnaamijkeena maanta ku falanqayn doonaa. Qodobada kale ee wararkeena ku falanqayn doona: magaalada Muqdisho waxaa wiil youtuber ahi hablihii magaalada Muqdisho u xidhay dhaqankii iyo hiddihii Carabta, khaasatan Sacuudiga, isagoo khamiisyo iyo cumaamado xidhay. Arrintaasna waa falanqayn doonaa, waan eegi doonaa. Qodobo kale oo ku saabsan dhanka TikToka, Naciima Joker oo karba
Axmed run ahaantii lagu yaqaanay wararka inuu badanaa dadka la socodsiiyo Jarmalka, oo iminka noqday international. International waxaan leeyahay yani local Deutschland ama Germany ka baxay, dabeetana gudbay. Aad baan ugu farxay run ahaantii barnaamijka cusub aad soo kordhisa. Walaal, hore u soco, kuma sii gudbay, laakiin arrinkan Yacko waa la sirxay. Marka waxaan rabaa inaan halkaas un baan uga dan leeyahay aynu ogaano bal xogta Yacko.
Dameeraha isla markaasna magac cusub inagu soo qaaday. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku bilaaqay doonaa. Halkaad naga daawanaysaan waa Miino Maano aan war.
Aqsoo waa ilaaway, Axmed Baqaye magacii hore waa laga bedelay. Axmed iminka waxaa la Minimano. Marka haddaad u taqaanay Axmed, iminka waa Minimano. Magaca cusub maalin dhaweyd ayaa rabay inaan idiin sheego, #Minimano. Fadlan inanka ku caawiya. Aynu u gudagalna barnaamijka. Markaa wuxuu maanta inoo hayo.
Gudagala. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar Miino Maano fadlan oo ka mid noqo saaxiibada maalin kasta xogaha u dambeeyey halkan ka hela. Waa tahay, maalmihii u dambeeyey waxaa internetka wareegayay arrin ku saabsan ninka wiilka Yacko oo aada u xanuunsanaya, Ilaahay caafimaad ha siiyo, oo la sheegay in uu sixray Baabajay. Haddaba muuqaalkaasi iyo xogtaasi oo dhammaystiran ayaan halkan maanta idinku haynaa. Marka hore oo idinku filan.
Horta hore Baabajey waa wiil walaal ah, waana nin ehlu salaad ah. Maasha Allah, sax. Qof salaad dukado sixir kama suurtoodo.
Yacko arrinta gabadha sheegtay inay walaalaha yihiin bixisay muuqaalkeeda inoo soo socdaa iyadoo
Okay. Sida oo la sheegayo, Yacko ayaa waxaa lagu eedeeyey in Baabajey sirxay Yacko. Ru-aantii waxaasna arrin yani wax macquula maaha, maxaa yeele dadkan waa dad soo wada ceeshay oo muddo soo wada noolaa, ru-aantii oo asxaaba oo isaga kaya dhow, laakiin dad baa magaalada soo gelay. Dadkaasay ka mid tahay Yacko walaashi. Yacko afkiisa wuxuu ka qirtay inaanu wax sixiraysa jirin, ay Baabajo yihiin dad asxaaba oo walaala ah. Bal hadalkaa kusii soconno, waxba ka degdegin.
Ayaa waxa uu ka yidhi:
Walaashiisa la dhalatayaan ah inaad dhahdo, maxaa ka faa'iiday? Wax ma ka faa'iidaysid oo aad beertaas sheegto Baabajey maskiinkaas aad iska nabto.
Yacko waxa uu kaloo uu hambaliyo iyo weliba walaaltinimo weyn kala duldhacay Baabajay, wiilka lagu tilmaamay inuu isaga markaasi sixray. Waxaanu Soomaalida ka codsaday inay usoo duceeyaan maadaama uu markaasi xanuunsanayo.
Waxa aan ku nuuxsanayna ama aan ku soconaba waa ayaga cilmigooda waa iyo ducadooda, wanaagooda waa waxaan ku soconno.
Oo Baabajey aa sixray. Baabajey ima sixrin, mana isixraay. Waa walaal, waa qof ma aragtay maanta aniga aan nafteyda u hibeyn kara, naftiisana ii hibeyn kara.
Waa tahay, arrinta Yacko intaas kaga
Ru-aantii waxaa dhacay ru-aantii wax khalad aada u weyn bay ahaayeen. Yacko walaashii oo sheeganaysa inay tahay Yacko walaashii ayaa waxay sheegtay in qofka sirxay yahay Baabajey walaalkeed, yacni walaalkeed qofka sirxay ee runta ah uu yahay Baabajey. Ru-aantii Baabajey isla waqtigaa uu xanuunsanaya Yacko. Marka ma rabno, anigu ma rabo khaasatan Guulad ahaan inaan ka sheekeeyo qof la sirxay iyo waxaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay inaan xogta ogaano dhabta ah. Marka alxamdulilah, hadda walaalkii Yacquub fiican yahay, walaalkii Baabajeyna sidoo kale wax dembiyo loo haysta male. Marka aan kusii socono barnaamijkeenii noo socday iyo Axmed. Qodobka labaad aynu gudagalno, qodobka labaad oo ah
Walaalaha Soomaaliyeed ay daawanaya, badan aan u duceyno walaalkay Yacko, maadaama yahay dadkiina maaweelin jiray, inana madadaalin jiray, raggii daawan jiray filimooyinka dhididka badan Filimaanta Hindiga.
Sax. Waa run.
Aad baad umahadsantay Yacko, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo.
Aamiin, aamiin.
Qodobka xiga, Balbalaarko.
Soo afjartay dagaalka iyada iyo Maariis ka hor inta aanu bilaabminba. Waa Maariish gabadhaan kala hadlayaa. Dagaal ayaa la doonaya in laga dhex abuuro iyada iyo Balbalaarka, laakiin ka hor inta aanu bilaabminba oo aynu arrintaa buuqeeda aynaan gelinba ayay iyadu markaasi soo afjartay. Rolit.
Caawa wax waa dhacay, ani iyo Qorax ku Dhiigle aa game dheeleynay. Ka bacdi hadalaa la isku qabsaday. Dadkii commentiga waxay dhaheen Maariish baa ku jeedaa hadalahaas. Walaalayaalow, Maariish waa gabar walaashayda, waa gabaraan jeclahay, waa gabaraan saaxiibadayda eh. Hadalkaasna Maariish kuma jeedin. Walaalayaalow, qaladka sida aa u fahanteen naga daaya. Inta kale anaa cuno, ma fahanteen? Inta qaladka u fahanteen anaa dhahayo. Maariishna Nairobi isla joognaa, Kenya isla joognaa, hal meelaan isla joognaa, ma fahanteen? Qaladka naga dhaafa, aabihiin cuneen weji malaadiina, qaladka naga dhaafa, dadka na soo dhaweeye.
Runaantii Soomaali dadka isku diraan runaantii waa dad imtixaana oo Ilaahay cir ka soo riday. Gabadha maskiinada ayaa afka waxa u geliyay Maariish. Maariish waa gabadh Soomaaliyeed iyaduna, haddaad taqaani haddii kaleba, oo asxaab dhow yihiin Jack ama Qurux Kudhiilaysa u taqaana, ayaa afka u geliyey Fartuun Balbalaarka. Fartuun Balbalaarkuna sidoo kale way cabanaysaa, waxay leedahay gabadh walaasha waxay ugu dirna. Markaa Soomaaliya, Ilaahay ka cabsado, waxaana wadaan joojiyay, fitna ku dhex jirtaan. Markaa bal sii wada, aan sii wadano Fartuun waxay hadalkeeda.
Oo noo istaagay oo maanta sharafta nagu leh oo cisada.
Waddanka Kenya ayuu tegay, waxaa la kulmay inantii markaasa internetka laysugu ammaani jiray, waa Samiixa Khaliil. Waqti dheer ayay soo wada qaateen. Waxyaabaha ay wada sameeyeen waxaa kamid ah inay cuntooyin iyo casuumado ay isku raaceen. Isla waqtigaana ilaa haddana waxaa maaweelo iyo soo dhaweyn lagu wadaa Dirisle Cabdi oo ay Samiixa qarashkii kaga dhammaaday. Haddaba taasi waa taas. Xanta Dirisle iyo Samiixana way u geli doonaa, laakiin marka hore aan eegno.
Halkaa waxay dul istaago. Runaantii Ilaahay baa og waxa ka dhexeeya Drisle iyo Samiixa, laakiin sida iyagu sheegeen inay yihiin dad asxaaba, inaan hadalka kusii degdegnana ma wanaagsana, maxaa yeelay laba qof oo waxba ka dhexeyn af isugu ma wanaagsana. Sida iyagu sheegeen inay yihiin dad walaalaa, laakiin aynu bal insha Allah ogaan doono. Kolley war jiraaba cakaaro ima doonaabaa layidhi. Marka bal way kama sii degdegayno waxa ka dhexeeya Samiixa iyo Drisle. Bal waxaan eegaynaa insha Allah muddooyinka soo socda waxay iman doonaa, laakiin sida imika tahay afaafeeftu ama aragtidu ay tahay inay yihiin dad aada isugu dhow, sida Axmed sheegana ay waxyaala badan soo duubeen. Marka social media wax kastaa dhici kara. Social media waxaa jira wax la yidhaha isku kala kicino, laba qof oo heshiinaya ama asxaab noqonaya, deeto dadku moodaya in xidho ka dhexeeyo. Marka lama degdego, degdegu waa camal shaydaan. Bal ay kusii soconno qodobadan kale barnaamijka. Runaantii Axmedna aad baa la soconaa markaa la
Ayaa waxaa wada kulmay Diriisle iyo Balbalaarka. In badan ayaa fideoyadooda daawatay iyagoo halkaasi hawada la iska qasayo, laakiin Balbalaarka Kenya ayay joogta. Haddii aanad ogeyn, Dirisle ayaana la kulantay, waxaanay arrinta Samiixa iyo Dirisle ka tiri.
Reer TikTok, dumaashigeed Dirisle Cabdi Gudweyn aa la joogaa, waa ujeedaa. Dirisle, dumaashi macaa, soo dhawow. Maya, dumaashiga aan mar. Ha, dumaashiga xushmadaa naga dhexeyso. Okay.
Bismillah, in the Kenya meel isku ekismita Soomaaliya isku ekismita.
Anaga America.
Laakiin the time is the king, the everything.
Yes. Okay, you Eastern entertainment is Africa. Yes.
Runaantii waxay ahayd taasi walaashii Fartuun iyo Diris loo kulmay. Marka muhiimaddu waxay tahay social media, walaalo, dadku dadan aqoon bu isku keenaa, asxaabtuna way badan tahay. Marka waxyaalaha qaar lagu degdego ma fiicna, fadlan iska hubsada.
Gabadha kale la yidhaahdo Marisha Beauty oo magaalada Kenya kula kulmay, weli TikTokaro iyo YouTubero halkaasi ku sugan ay ku kulmi doonaan. Wixii xog kusoo baxana waa
Kana aynu eegno xagga iyo Muqdisho wuxuu ka yidhi.
Haddaba dhibtu waxay ka taagan tahay hablihii ayaa waxay kusoo labisteen dhaqankii Carabta. Dhaqanka Carabta marka culimadeenu waxay u taqaanaa inay yihiin dhaqanka diinta Islaamka. Carabtuna waxay u isticmaashaa dhaqankooda caadiga, iyagoo hadday muusig tegayaan, hadday xaflad tegayaan, hadday aroos tegayaan, haddii ay wax sameynayaan, hadday wax wanaagsan sameynayaan ba iyagu waxooda xidha. Laakiin hablahan waxay soo xidheen khamiiskii oo caadiya iyo weliba cumaamadii. Waxaa ka dhiman xaajigii oo keliya iyo in xaajiga la geeyo. Kaasna bal ila eega. Arrintaasi khamiisyada ee dhaqanka Carabta qofka siba u arkaa, diiniyan bay xaaraan tahay mise maaha, inagu taas go'aamin mayno, culimada ayaynu daynayna.
Wax yar halka haddaan dul istaago, hablo waxay xidhan yihiin khamiis maahane, waxa weeyaan cabaayadaha dumarku cadcad. Marka Axmed intaasaa rabaa inaan ka saxo. Hablo waxay xidhan waa cabaayado, khamiis maaha, laakiin ina cabaayadtana waxaad ku garanaysaa fiidiyoyadana TikTok ku arkay cabaayado gacmo furan, hablo dharka xidhaan oo cabaayada la yidhaha weeyaan. Marka kuma sii dheeraano. Qurux Kudhigla ama Jaag wuxuu joogaa Muqdisho, hablaha way soo dhaweeyaan. Inantani waa wiilo, inanta kalena waa boqorada isteelka. Kule xaflad yar bay dhigteen, xafladaas oo looga gul lahaa in lagu heshiiyo inanta Nejma ama Miss World iyo boqorada isteelka oo dagaal yar ka dhexeeyey. Adugu arrimaha social media, weliba khaasatan TikTok.
Gabagabadii waxaan eegi doonaa Nacimo Joker, gabadha qosolka iyo madadaalada Soomaalida u qaabilsan, islamarkaana ah dumaashideen marka laga eego dhanka ilka casa iyo fanaaniinta, ayaa waxa ay magicii Daanyeer ee uu markaasi ninkii Xalliya soo saaray ku bedeshay magac cusub oo ay u bixisay Dameer. Haddaba daanyeer iyo dameer, kee ragga u fiican? Commentiga inoogu reeb.
Laba go-aan baa soo gaara, daanyeero. Anuu shaqaan raadsanayaa, shaqaan anigu beri subax raadsanayaa. Waxaan u shaqaynayaa dadkan dacdaraysan oo ehelkayga. Waa runta u sheegaysaa daacadda. Marka maadaama aan u shaqaysanayo carruurtaan, aniga adu waa wada dhalna, anigu keligay yaa intaa iri Allow ilmo shabla iima soo siin. Ilaahay adigu igu kaa irsaaqay, mas-uuliyaddeedii ku saaray. Kadib baa ciyaartu bilaabatay.
Waxay ahayd Nicimo Joker oo runaantii asasi kaftana ugu jawaabeysaan Xaliye, Macalin Xaliye. Macalin Xaliye hadda kahor baan video kaga soo hadlay, waad daawan kartaa, wuxuu ku jiraa qeybteeda channelka. Runaantii halkaa waxaan rabaa inaan ku istaajiyo ama kusoo gabagabeyno falcelintii aan ka sameynay Axmed. Runaantii waxaanu sheegayaa wax 100% adigu iska ishbaas weeyaan, qaarna run yihiin, qaarna iska ishbaas yihiin, ama ishbaas waxaa la idhahdaa iska. Marka runaantii waxaas intaa yar waxay ahayd falcelin yar oo yani waqtigiin la wada qaadanaynay Axmed. Marka fadlan haddii aa walaal igu cusub tahay, akoonka nala soco oo subscribe i saar, isagana u saar. Haddaad videoga ka heshana walaal like saar, commentiga noogu reebixi aad is leedahay waa khaldan yihiin.